Dagaal khasaare dhaliyay islamarkaana laysku adeegsaday hubkii ugu cuslaa ayaa dhexmaray ciidan ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya iyo dagaalamayaal ka tirsan Shabaab, kaasi oo ka dhacay gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Wararka ayaa sheegaya in xubno ka tirsan Shabaabkii laga saaray deegaano badan oo ay ka mid yihiin Beero Yabaal iyo sidoo kale Bur Abooto ay dib u soo rogaal celiyeen, sidoo kalena weerar xooggan ay ku qaadeen deegaanka Beero Yabaal ee gobolkaas Hiiraan. Deegaankan oo xiriiriya labada degmo ee Halgan iyo sidoo kale Buulo Burte ayay wararku sheegayaan in dagaalka markii uu dhacay kadib amaba inta uusan dhicin xubnihii Shabaabku ahaa weerar xooggan ay ku soo qaadeen fariisin ciidanka dowladda ay ka samaysteen deegaankaasi Beero Yabaal ee gobolkaasi Hiiraan. Taasi ayaana keentay in dagaal xooggan uu ka qarxo Beero Yabaal oo ah deegaan ay ku dagaalamayeen maalmihii lasoo dhaafay ciidan ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya iyo dagaalamayaal ka tirsan Shabaab. Hubleh noocyo kala duwan ayaana la adeegsaday. Saraakiisha militariga Soomaaliya waxa ay sheegeen in dagaalkaas weerarkii ay soo qaadeen ah dagaalamayaasha Shabaabku ay xogtiisa hayeen, taasi oo keentay in ay sameeyaan isdifaacid xooggan, ugu dambeynna khasaare xooggan ay gaarsiiyeen xubnihii Shabaabku ahaa ee weerarka soo qaaday. Laakiin ilaa iyo hadda aysan sheegi karin khasaaraha rasmiga ah ee la gaarsiiyey, maadaama xilliga uu dagaalku dhacay ahaa xilli habeen ah, sidoo kalena rasaas goosgoos ah ilaa iyo saaka laga maqlayo deegaano badan oo ka tirsan gobolkaasi Hiiraan, si gaar ah goobihii lagu dagaalamay ee Beero Yabaal, Bur Abooto iyo deegaano kale oo ay ka mid yihiin Eega Galmaayo oo ka mid ah meelihii dagaalada xooggan ay ka dhaceen ee bariga gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedkaasi. Wararka ayaa sheegaya saaka in ay socdaan howlgallo xooggan oo lagu baadigoobayo raggii Shabaabku ahaa ee weerarka soo qaaday maalinimadii shalayna laga saaray deegaano badan oo ay ka mid yihiin ama oo ka mid ah bariga gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedkaasi. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa wada howlgalladii ugu xoogganaa, si gaar ah kuwa gobolka Hiiraan ku sugan, gaar ahaan bariga gobolkaas oo maalmihii lasoo dhaafay shirar gaargaar ah ay ka socdeen magaalada Beledweyne, kaasi oo ku aadan sidii loo xoreyn lahaa bariga Hiiraan oo inta badan ay ku xoogan yihiin dagaalamayaashan. Beere Yabaal waa halbowle, sidoo kalena meel istiraatiiji u ah howlgallada socda ee militariga Soomaaliya ay wadaan iyo kuwa deegaanka, waxaana uu xiriiriyaa Halgan iyo Buulo Burte oo isla gobolkaasi ka tirsan, iyadoona maalmihii lasoo dhaafay ilaa bilooyinkii lasoo dhaafay Shabaab lagula dagaalamayay deegaankaas, laakiin aysan weli ka quusan oo mararka qaarkood weerar xooggan ay ku soo qaadaan, halka meelo badan oo ay ka mid yihiin galbeedka magaalada Beledweyne iyo sidoo kale Hiiraanba laga saaray deegaano kooban ay kaga harsan yihiin bariga gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedkaasi. Madaxda dowladda, si gaar ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa xilligan wada howlgalladii ugu cuslaa oo Hiiraan ay kaga saarayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. U qaabilsanaha madaxweynaha arrimaha macawiisleyda Cali Jeyte Cusmaan ayaa ka mid ah xubnaha howlgalka horkacaya ee ku sugan galbeedka ilaa iyo bariga gobolka Hiiraan.